Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga meel kastoo dacaleysa aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusubtay, daawaday tahay markii werisaad nala kulanto, waxaanu kaa codsan inaad subscribe, like, share, comment intaba aad nala wadaagto. Waa ku mahadsantahay sidoo kale qadarka daqiiqadna fiirsanayso. Waa anigoo mar kale idin leh Ramadaan Kariim. Intaa kadib waxaynu caawa ka hadlaynaa samafale ahna suxuufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo laba jeer miidiyaha kusoo noqday, mar lagaga hadlayay xaaladiisa caafimaad, mar kalena miidiyaha kusoo noqday iyadoo dadku ay u fidinayaan ama dadku ay u dalbayaan ama dadku codsiyadooda uu yahay ha la cafiyo ama madaxweyne iska cafi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon aniga ray ahaan waan ka hadli doonaa, balse waxaan ka hadlayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waa kuma. Horta Cabdimaalik Muuse Coldoon kow horta waa samafale, waana suxuufi. Intaa markaan ka imaado Cabdimaalik Muuse Coldoon, dadka qaar markaan yaro dhegeysto waxay oranayeen hala xidho, macnaha Somaliland buu lidi ku yahay, macnaha Somaliland buu kasoo jeedaa. Horta anigu waxaan u aaminsanayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu yahay muwaadin reer Somaliland, xaqna uu leeyahay in la cafiyo. Macnaha waxaana cafiskeeda iskale oo awooda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dadkuna ay aada runtii ay uga dalbanayeen cafiskiisa in la cafiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Runtii aanu ma jeclin siyaasadda ka hadlo, balse hana shakiina, hana iga boodina, hana isorina maxaa cawlo siyaasad maanta uga hadlaysa. Macnaha asxaabtay dadka igu xidhani badanaa waxay igu yaqaanaan inaana ka hadlin siyaasadda. Macnaha markaa siyaasad kama hadlayo. Marka kama hadlayo macnaheedana Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa lagu xidhay ma qaladba, ma saxba, ma cadaaladba, ma cadaalad darra, halkaanu kama hadlayo. Waxa anigu aan ka hadlaya waa la xidhay. Anyway, wixiina mar hadday dhaceen maxaa xal ah un baa leedahay? Waxa xal ah in la cafiyo. Cafiskaasna yaa awoodeeda iskale? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafiskeeda iskale. Macnaheeda inaga amar bixin mayno, oran mayno cafi oo macnaha amar bixin mayno, ee waxaynu bixsanaynaa inagu codsi. Codsigaana waxay noo tixgelin karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anyway, Cabdimaalik Muuse Coldoon uu qof runtii samafalo ahaa oo ka farxin jiray dadka danyartaa ee codkooda aanu meel gaadhin, hadday tahay hooyo, hadday tahay caruur ama derbijiifba ay tahay. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon waqtiyadan aynu ku jirnaan Ramadaantoo kale waxaa farxi jiray oo iidi jiray ciyaal yaryar oon dhar iideed haysanin. Waxaa farxi jiray oo waxay ku afuraan oo cunto heli jiray oo uu afurin jiray xiliyadan kale dhowr ilaa intaas oo kun oo qof oo macnihii aynu arki jirnay isagoo afurinaya, isagoo ka afurinaya walaaladooda wax haysta, kana afurinaya walaalkiisa baahan. Ee taas in lagu cafiyaa runtii aad bay u qurux badnaan lahayd oo lagu tixgeliyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddii dadka qaar ay ku cadaadinayaan ama ay ku durayaan muwaadin maaha reer Somaliland, waa qofkii uu koowaad ee aan arko isagoon afkiisa ku heysan oo af qalaad ku heysaya, carabi isagoo ku heysaya, inuu Somaliland ammaanayay, macnaha uu luuqadan uu ku ammaanayay. Ba hadda ila soo ereega intan yar.
سوماليلاند بلادنا نحبها نعشقها بالأرواح نفديها. سوماليلاند بلادنا نحبها نعشقها بالأرواح نفديها. وجيشنا باسل لا يخشى عدوه يردعه في الحروب. وجيشنا باسل لا يخشى عدوه يردعه في الحروب.
Macnaha horta dad kale horta waad u jeedaan, laakiinse macnaha dad kale Cabdimaalik Muuse Coldoon ma aha muwaadin. Muwaadin haddaad tahay adigu weli ma isku dayda afkaaga wax ka baxsan ama English ama Carabi ah, waa labada luqood adduunka lagaga hadlee, in aad dalkaaga ku ammaanto ood adduun kastaada ku gaadhsiin sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale? Ma oran kartaa markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon muwaadin maaha? Taan lama oran karo, no, lagumana eedayn karo. Waa muwaadin reer Somaliland, afkiisana waa kaa ka qaranaya, waana kaa u heesaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon isagoo aan fanaan ahayn oo aan heesin buu haddana isku hawlay oo isku diray inuu dalkiisa ku heeso af Carabi, welibana eryadu isagu qoray la xameeyey oo welibana Ajasiire iyo meelo badan uu ka sii daayay. Marka muwaadinimadiisana ha lagu cafiyo, samadoonnimadiisa iyo dadka iyo dalka iyo dadka u baahanna ha lagu cafiyo. Midda kale aan oran lahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon uu qof afkiisa xitaa ka qirtay inaanu Somaliland cadow aanu ku ahayn, oo waxaa ka mid ah muuqaalkan aad arkaysaan. Bal hadda ila soo ereega.
Oo la yidhaahdo Cabdimaalik wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland, Cabdimaalik qarannimadu muxuu ahay duulaan ku yahay. Waxaan doonaya halkan aan ka caddeeyo, Cabdimaalik kama soo horjeedo Somaliland, kama soo horjeedo Somaliland. Iska daa inaan ka soo horjeedo Somaliland, laakiin cadowga Somaliland baan ka soo horjeedaa.
Anyway, waad u jeedaan, macnaha intaaba waynu ku qaadan karnaa tusaale ahaan inaanu ku ahayn cadow reer Somaliland u yahay, halka ku xidhan inay Somaliland tahay, cidda cafiska dalbanaysa reer Somaliland ay yihiin. Xitaa waxaa jira Somaliland dad la jaar ah oo iyaga laftigooduba codsi u gudbistay ama codsiga soo gudbinayay oo miidiyaha ka hadlayo lahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ha layska sii daayo, oo iyagu kuwaasi ugu hadlayaan waxtarid uu waxtaray, macnaha isagoo baahan, isagoo duruufaysan uu maalin caawiyey, welibana walaaladiisa kale uu caawintiisa iyo magaranaysa baahitirkiisaba uu u gudbiyey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ka warhayaa wiil yidhaahdo Maxamed Mubaarig oon anagu iskaranayno, oon saaxiib ahayn, oo booyada jiidhay oo xubnaha oo dhan iyo aaggan oo dhan, macnaha tarankii oo dhan, hadduu xitaa taran yeelan lahaa, guursan lahaa mustaqbalka, ay rajo beeshay, oo runtii aad xaaladiisu u adkayd. Iminka alxamdulilah caafimaad wanaagsan buu helay, xaalad wanaagsanna wuu ku jira alxamdulilah. In uu isagoo xaaladiisu aad u liidato oo runtii kaadhidhar xitaa uu ku jiro oo uu isdaba sidi jiray calaashan xaaladiisa caafimaad adag ay adag tahay aawadeed uu isdaba siday, maxaa ahayd, bahashi kaadida iyo howlo badan isdaba siday, in uu Cabdimaalik Muuse Coldoon u hadlay. Markii uu hadlayna la qaaday, la geeyey Kenya, macnaha imka Kenya ku sugan alxamdulilah, kubadda xitaa ciyaara oo caafimaad qaba. Macnaha wiilkaasi wuu hadlay, codkiisu meel ma gaadhin. Waa qof dadka danyartaa ee baahan ee caawimaad u baahan ee codkoodu meel gaadhin, waa qof wuxuu ahaa walaaladiisa kale codkooda u gaadhsiinaya, oo macnaha dadka danyartaa ee caawimaadka u baahan taakulayn jiray, caawin jiray. Taana in lagu tixgeliyo oo runtii lagu cafiyana aan jeclaan lahaa. Anyway, Cabdimaalik Muuse Coldoon caawa sababtaan uga hadlay waa bir Rabadaan. Cafisku wax aada u qurux badan in dadku ay iscafiyaan, in qofku qofka uu cafin karayo walaalkii ah uu cafiyo haddii ay suuragal tahay. Suuragal way noqon kartaa, oo waxay suuragal ku noqon kartaa waa muwaadin, waa muwaadin weli reer Somaliland, waa muwaadin ay dad badan u baahan yihiin, bulsho badanna ay u baahan tahay, dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin, baahi badanna ay u qabaan. Macnaha shaqada noocan ee Cabdimaalik Muuse Coldoon uu hayay waa shaqo u baahnayd in macnaha lagu garab istaago, sida haddii muwaadinku ama qofka muwaadinka ay dalkiisa hadduu qalad ka galo loogu abaalmariyo sharciga iyo xadhigga. Waa in markuu muwaadinku uu dalkiisa iyo dadkiisa waxqabad uu qabto, uu dadka caawiyo, uu samafalo yahay, uu samafalnimada dadkiisa ugu caawinayo, wax qurux badan in lagu taakuleeyo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu guubaabiyo oo wax lagu guddoonsiiyo bilad sharaf, si ay dad kale ugu maxaa daydaan, oo loo helay ilaa 10 qof oo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale ah oo dadka saa u caawinaya, macnaha si ay u yaraato xitaa baahideenu. Macnaha dadka baahida yar ayaaba yaraan lahayd, waayo walaalkaaga wax haysta wax ka soo qaad, oo walaalkaaga baahan wax sii, walaalkaaga baahan dhergi, oo walaalkaaga dheragsan uga soo qaad si uu walaalkaaga baahan u dhergo. Runtii wax aad u qurux badan, dadka shaqooyinka noocaasa gala ee u badheeraan aad ay u yar yihiin. Marka haddii aynu heli lahayn 10 qof Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale, waxaan ahaan lahayn dad aad u nasiib badan. Waayahay, anyway, waxaa laga yaabaa inaad si kale ii fahanteen ama aad qalad ii fahanteen. Macnaha ma aha inagu amar aynu bixinayno oo ma orano hal la cafiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, si dadka qaar ay lahayn hal la cafiyo de, ha la iska sii daayo de, saa ma lihin. Waxaa qurux badan si qurux badan oo xushmad leh inaynu cafiska u weydiisano si uu walaalkeen ugu soo baxa si qurux badan oo sharaf leh. Cabdimaalik cafintiisu laba shay bay noqon kartaa: in madaxweynuhu markiisa horeba go'aansaday inuu cafiyo, iyo in uu marka uu shacabkiisa iyo bulshadiisa arkay uu tixgeliyo. Intaasoo kuna qof baa nahay, waalidiintiisi baa ku jirta, walaaladii baa ku jira, oo inta iyagoo cafis weydiisanaya madaxweynaha le walaalkay noo soo daa. Qaar ka mid ay leeyihiin muwaadinka iska soo daa, madaxweynaha cafis u fidi. Way jiraan dad badan oo muwaadiniin oo xidhan wuu la mid yahay, balse isagu waxa uu dheeryahay dadaal dad badan. Dad badan buu dadaal dheeryahay. Dadku way siman yihiin, waa isku wada mid, laakiinse waxa la isdheeriyay dadaalka iyo kartida. Macnaha marka Cabdimaalik Muuse Coldoon qof dadaalna lahaa, kartina lahaa. Marka qalad haddii uu galay, waxa ka badan, anigu aan filayaa shakhsi ahaantada inay ka badan tahay waxtarka kale ee uu qabanayo ah qof baahan inuu uga qaado walaalkiisa dhalagsan, siduu qofka baahani uu u baahi baxo. Qofkaasaan aan aaminsanahay inuu yahay inuu qof wanaagsan, waana sababtaan ugu hadlayan leeyahay macnaha cafis ha loo bixiyo ee halkana ii fadhiisisay. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga meel kastoo ka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh waa inoo kala toddobiyo ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Anyway, qofkaas oo kale marka uu qalad galo haddii xadhig lagu abaalmarinayo, marka uu wanaag galana waxaan jeclaan lahaa in bilaad sharaf Iyo dhiirigelin lagu abaalmariyo oo runtii dhahdo waxaasuu qabtay, si dad kalena ay ugu daydaan, saan horeba u sheegay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkana sii share garaysaan, like garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina kale, kuna soo birtaan channelka haddaad ku cusub tihiin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Inoo kale dabiis muuqaal dabo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan